Garaa dee wax maamo la dhaha wax laga xanaaqin miya maamo? Anaaba ka xanaaqay.
Maama anaa raali soo qabo, maxaa maamay ka xanaaqday?
Anaaba abaayo
Wallahi anigu iska
Maxay uga xanaaqa weyda? Waa gabar yar adigu ku leega.
Te ma moodo, hooyaan mooday, wallahi billahi tallahi maamo.
Okiyaalahana indhaha ku tiray, okiyaalahan ma iska daysi maalinta cad furnijeerka madaxa maa kala baxday?
Ilaa maamulin daa, ilaa maamulin cimriga u dheere, ilaa maamulin cimriga u dheere.
Kaan Ciyaarne kaana game soo tuur, soo tuur, waa ciyaarayna.
Soo dir waay game maama.
Soo
Maxaa tiri? Yaa adiga yaa kugu yiri waa firijeerka maalintii?
Adaa igu yiri.
Maama, laakiin aniga hadda aniga maalin bay ii tahay maama, habeenii maaha dee.
Dee amba maalin bay ii tahay.
De marka aniga maalin bay ii tahay, waa caadi, maalintu waa la xidhaa maamo.
Dee guri baad ku dhex jirtaa, guri dhexdiisa laguma xirto.
Mee guriga waa jeclay, sababta xaafadii iyo faamiligii iyo markay igu soo ordaan baan hoos. Adigu waa fahmi kartaa maamo, waa fahmi kartaa.
Caadi hoos waa garanaynaa annagu, iyo iska daa, laakiin kula jir.
Wallahi maamani madina maamay dhagayso hadda gabadhii maamay ka xanaaqday, wallahi bilahi wallahi maamay ka xanaaqsaa.
Anugu gabadhaas waa jeclahaa.
Maya, wallahi gabadhu waa qoloma Dhulbaata miya? Dhulbaata isoo wada qoraya dadkuye.
May, maaha Dhulbahante.
Ee.
Runta iisoo qora dheh.
Ilaahay runta iisoo qora, gabadhu waa qoloma.
Wallahi waa inan yara wanaagsan.
May, wallahi anigu de ma caayin maama hadday ka xanaaqday raalla waa MJ.
Dee maama Anigaaba hadda ka xanaaqay hadda, anigu hadda adaan kaa xishoonayaa maahane, naagihii oo dhan diiday.
Waa Isa.
Waxaan ku yidhi maama ima oran kartaa.
Oo maxaa dhacay maamo? Maamo maxaa ka wacan?
Maamo, maamo, anugu mar wadnaha igooyin, dhabarka sa iga saar, dhabarka i xanuunaya.
Wallaha.
Haa.
Wallahi maamo, wallahi maamo, maamooyinka maamo waa iska maamo, dadkan maamo, dadkan waa dad iska masaakiina maama, maamo in lagu dhaho waa
Waa ku daalay. Anigu waaga hore islaamuhu waa diidi jiray, anigu waa iska ogolaan jiray. Waxaan arkay anoo labadii lugood layga galay, waxaasna waa maamanimada kugu badatay, marka iska daayay.
Maama, laakiin Mombasa waa degtin yaa meesha?
Haa, gurigayga ma arag, waxaasaan deganahay, meeshaasaan degan. Waa kaasaa greenku meel walba isqabsaday oo mooskii baa ii baxaaya.
Oo guriga maama maadaa iskale mise guriga maadaa gatay?
Marka halkaa ka laaba. Anaa iskale, dhulkaan gata, anaa dhistay.
Waryaada maama, lacag baad haysataa maame.
Maya, indha adeyg baa la dhahaa.
Wala.
Wallaahi indha adeyg baa la dhahaa, anoo shilin haysan baan wallaahi dhisa deed yar dhis.
Maama hadda Maraykan dambe iyo habar Maraykan jooga iyo waxa waqti ma haysid.
Maya, mar haddaan dan ka yeesho waa iska aadi karaa, laakiin degaan uma aadayo, meeshaana Ilahay igu ogyahay. Raaxada Hadda waardiya guriga, waardiyaa ii jooga.
Maasha Allah.
Gabar baa ii shaqaysa.
Waardiyaaba ku ilaaliyaba.
Haa, waardiyaa ilaaliya.
De maamo, de markaa qof madaxa hataa maamo se madaxa waardiya markaa waardiyuhu ma ilinka hor iska habeen iyo maalin?
Maya, maalintii gabar shaqaalaha baa joogta. Waaga hore habeen iyo maalin baa ii shaqayn jiray, laakiin hadda maalintii gabadha shaqaalaha baa ii joogta. Habeenkii galabkii hadda saa uu soo galay shaqada, shantuu soo galaa ama afartii barka, inta kalena ayada ila joogta.
De maamo waa nimcaysatay, cuntada haddii lagu kariyo oo waardiya ku ilaalinayo, dadka madaxweynayaashu dhalaan saa uma noolaadaan.
Biyaha aan cabaayo waa la iisoo shubaa, ma soo shubto.
Ma biyaha cabisaa lagu soo shubaa?
Halkan hadda soo iima yaalaan, waa la iisoo xataa lama ogola inuu dabool la'aan ahaado, waa la iisoo daboolaa.
De maama waxbaad haysataa de maama markaa.
Maxaan haysan lahaa dee, waxayga Ilaahay i siiyo baan iska leefleefaa.
Maasha Allah. Maama guriga ma keligaadaa degan markaa? Keligaa waa aqlaa.
Aniga iyo gabadha shaqaalaha iyo ninka waardiyaha islaan ah. Habeenkiina waardiyahaas ay waardiyeeyey, gurigaygaan deganahay. Maalintiina aniga iyo gabadhayda shaqaalaha baa joogna. Haa.
De maama waad raaxaysatay maama, nimcadaasoo kale dan ilna way iska joogi lahayd maama, anagu nimcadaasoo kale maba hayno wallahi maama, laakiin de maama waa soo shaqaysa.
Soo shaqee. Dee anigu horaan usoo shaqeeye shaqadiina, dee anigu caruur baan soo koriyey. Qurbaha waxaa loo joogaa in wax laga tabcadee, dee shaqee.
De maama anu maba qaangaadhini.
Meeqaa jirta?
16, 16 baa sanadkan gala.
16-ka waa lagu bilaabaa shaqada.
Maya, anu hadda waxaan dhigtaa waxbarashaan dhigtaa keliya.
Dee waxbaro, shaqadana ku dar shaqada iyo
Maya, ma ogola, ma ogola, meesha la joogo ma ogola. Waa inay keliya wax dhigataa, maalinta wax dhigato oo waxbarashada ay qaangaadho, markaas wax lagu ogoliya.
Oh, okay.
Been badanaa bay ku leeyihin runtooda.
Islaan caddaan ay haysaa oo Holandiisa waa waala tahay.
Oo hadday Holandaysku hayso, maantaasoo dhan geyn baad ka qaylisaa, naga daa qaylada iyo aamus maysa ku oran.
De guriga keligee baa degan maalin Sabtida iyo Axadda un markay guriga la jeegareynayo wax laga eeg, marka laguu baahanya ma imaanaysaa.
See bay Sabtida, see keligaa guri laguu dejin karaa?
De waa layla degaya, qolka keligee baa degan, qolka iga xiga wiilkan ay degan, fadhiga waa kan wixii de waa iska no problem. Islaantaas way noo timaadaa, way noo timaadaa, guriga naga jeegaraysaa. Aroortii maclaalisaydi koob caanaa baa laii keenay sida ilmo yaro beebiya.
Caanahaas ma Holan baa joogtaa?
Haa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Ma sheegi meeshaan jooga, ka soco, dadku cadow badan baa layga socday.
Maya, Caanaha ma taqaanaa, caanaha Holanka iyo kiniinka maskaxda Maraykanka waa isku hal.
Ha. Wallah.
Waxaad la degantihiin oo la qabowdiin oo isaga joogtaan, caanaha wax laydinku daraa waa caan.
Aroortii waan cabbaa, habeenkii markaan seexanay waa cabbaa, talaada way iskaga jirtaaba.
Dee waaba haddii kale waad waalan lahayd oo dadkaad kharibi lahayd oo waxbaad walaaqi lahayd, moogtaha.
Dee haada islaantaas ay haysa, gabdha yar baa la iska dhexgeeyaa sidii ilma adigu baby la kolkoolinay, waa iska fahmi kartaa isla baby.
Laandheera, laandheera, laandhala, talaagadana madaxa la gasha.
Talaadana xaaladuhu markay xumaadaan aan qof karbaashiyaan madaxa la sii karaa.
Baga.
Ma fahamti?
Si fiican.
Maamaduna waxay ku odhanaysaa waa caadi straight. De waad aragtaa sida ilmo yar baby anigu macal marmar waa laga qubeeyaa, bisida biyaha laga geeyaa.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Waa ka raystay Soomaalidii qaylada badnayd iyo waxaa iyo waa ka raystay.
Maya, waa taa baa ka raysanaysaa, laakiin adigii baa dee weli ku dhex jira.
Maya, anu media ma ku dhex jiraa macal, isma aragno macal, meeradaha Soomaalida ma taga macal.
Hahe, kaniisadda ma lagu geeyaa?
Maami horey baa leeyahay haystay intaa ma inay duubtaan baa rabtaa. Kiniisadu waa caadi dilata noo burburinayso.
Waa dhaweyta adoo dee adaa farbaxay maa dhaweyto sidii maamilyiin baad furka furata, maxaa kaa xanaajiyey?
Maam, waxaa iga xanaajiyey habeen Christmasku ahaayo, Christmaska iska garanaysa, gaalada waa inay waddada u socdaan raacdaa.
Thank you, habar. Haye.
Marka kuwaan adigu waa iska fahmi kartaa, waa fahmi kartaa.
Soo tuur, soo tuur geedka. Maxaa dhacay geedka dhammaaye kan xuntaa? Muxuu iska
Oray, soo dir. Dhegeyso maamo.
Haye.
Marka aniga hadda way iskugu kay dhisan tahay habartaasa iska kay dhisan koobkayga caanaha sidii ilmayro bebiya, sidii ilmayro liza talxiis hadda qabowi fasixi dhowey talxiis baan ka imi ka war.
Maya, waa lagu dhaqaalaynayaa, waa ogahay inay kuu roonaanayaane. Waxaan kuu sheegaa, luuqadda Hollandayska, luuqadda ma barata?
Haa, waa dhigtaa, dhowr xaraf waan ka aqaanaa hadda. De wax eeg wixii maaha markiiba luuqadda Holandiiska wata ugu adag mo mee adiga magaca ka dhaxo cadow badan baan leeyahay, fahmi kartaa maamo gedaayay dadka dambe
Maya, sax weye, sax weye.
Meeshaan joogo cidlo moogay soo kuu sheegaya.
Ha u sheegin haddana, balaaya ha u sheegto.
Maya, anu meeshaan joogo waa dee magaalada joogo waa la garanaya, laakiin magaalada deganahay lama garanayo. Dalku waa badan yahay, dhegeyso.
Wadanku waa weyn yahay.
Marka midda jirta waxaa weeye maamo, anigu walaahi waa raysta, caanahaasaan ku raysta, maskaxda ay qaboobasaba, caagad bay soo agdhigaaba.
Haye.
Iskoolka markaan aadayna meel yar baa laga shubtaa, la tuujiyaa, waa laga shubtaa. Aroortii iskoolka ma gelaysa adoona quraaca, markaad wax sii marmarsataa tagtid waa sii shubanaysa, dhac islaam baa iska kaa dhigaysa, gaadho yar baa waa nolol yaro qabow, bra stressa.
Maasha Allah.
Ha.
Ducaad qabtaa.
Halkaana ka qayli baa lagu yiri, waa lay fasaxay, islaanta ay fasaxday.
Baga.
Ma fahat?
Afkaagana ma aqaan bay tiri, waxaa rabtay karbaash.
Haa, waxaa rabti karbaash. Sababta waxay tirahdaa baby baa ta, cidlo kuma imaan karto. Sababtan baby baan qof saa ima taaban karto, saa lay taabto lambar baan wacayaa keliya, dhii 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 dhii. Laakiin maalin dhaweed sheeka ay ku dhacday maamo.
Haye.
Maalin dhaweed hool dhar laga gataa tegey.
Haye.
Magaciisa waxaa la dhahaa Birimaanka la dhahaa, qofka Yurub jooga waa garanaya.
Haye.
Kabacdi markaan soo adeegday oo aan xagga dhexe marano ba Ilaahay amarka waxaan arkay gabdho Soomaaliyeed. Kabacdi keligee baan ahaa, anna keligee ma soco, waad ogta xaaladaha waxbaa dhici kara. Naagta Yurub joogtana iyadaa kaa awood badan, si kasta wax ku wato waa inaad ka carartaa mar kasta adigu.
Waa sax.
Ilaahay amarka waxaan arkay maamo Si iyada lii wada eegayo waa yaaba. Ma garat? Markii dambe wiishkii dambaan raacay, waa ka baxay. Kabacdi qofkii kuwii kuwa qof ku jira soo wacay markii dambe. Suu yidhi waxaa la rabay in dhexda lagu gashto, dhexda lagu gashto.
Caruur baa tahay, waxba kaama qaadi karaan.
Dee waxba igama qaadi karaan, laakiin sideedaba naafta dee kaa weynta waa laga cararaa haddaad yar tahay.
Waa sax.
Dii kale waxay dhahaysaa si naagaan waa xaaladooda waad garanaysaa dee.
Waa la baarayaa fadarooyinka, waxba kaama qaadi.
Haa, laakiin hadda anigu hadda naag holandiisaan guursanaya caddaana iskoolka la dhigto.
Waa mar. Oh, thank you, thank you, thank you. Maasha Allah, maasha Allah. Fiiri. Waa markaad lumi lahayd oo balaayo kula tegi lahayd oo khamrada si fiican u baran lahayd oo gaaloobi lahayd. Naag gaalaha isku guursan.
Oo maxaa dhahay, maamo?
Naag caddaana ha guursan, dadkaaga iyo dalkaagana ha ka dhex bixin.
Wallaahi hadda waxaan ballansanahay bishii sideedaad.
Tee bishdeed naag u guursan kartaa? Saqiir baaba tahay. Maxaa kaa khaldamase? Been baa ii sheegaysa.
Maya, qofku ay leeyahay waa caadi. Qofka hadduu ku leeyahay waad saaxiibatiin, waa iska no problem.
War iska daa, anigu waa kula taliyey, waa kaa waaye aragsanahay.
Oo maxaa dhacay?
Qurbaha waa kaaga horreeyey.
Naag Soomaaliyeed meeni berri markaan kala tagno halkaa inay soo fadhiisataa rabtaa, iska cayto. Anu naag lama cayto, laakiin naagaadaan aqoon waa guursan kartaa, maamo.
Oo maxaa u guursanaysaa? Naag ku caayaysa? Mid fiican maa guursatidoo fiican oo waxbaratidoo shaqaysatidoo.
Okay, mid fiican baa guursaday ilaahay markii mid fiican baa guursaday ilaahay markii media ma taqaano. Kuwa media naagahan way istilmaamaan, ma ogtahay?
So haddii miidiyaha la keeno, miidiyaha maxaa lagaa qaadaya? Waa biri.
Aniga ma rabo
Thank you, thank you.
Maya, aniga markaa, maama, ma rabo, maama, aniga markaa ma rabo in miidiyaha la keeno naag aan miidiya ka ba inay hadhowan kala tahay, laakiin naagta caddaanka ah wixii xaaladii waa 50-50, way iska kala koolkoolinaysaa. Wiilkaa yaroo dhowrka luqoo iskala hadlay mar ugu tuurayo iska farxayada waa iska arkaysaa, way dhaantaa buuq, no buuq, no stress.
Tan miidiyahay ku keenaysaa, laakiin taas jeelkay ku geynaysaa.
Oo sida jeelka igu kelisaa?
Ilaahay baan ku dhaartay, akharay ku meeqaan aragnay wiil jeelka la geeyo oo la waayey oo ku dhintay jeelka.
Dee Aniga ma haddaan jeelka siyaabaha gacanta lasoo haddaad naagta gacan ula tagtay, anuma gacan baa ula tegaya.
Oo ma gacan baad celin kartaa?
Oo maxaan u celin kari waayey?
Okay, waa iska filan taha.
Maya, dee naag haddaan arko inaan isfahmi weynay, inaan albaabka uga dega weeye. De maxaa buuq iyo waali iyo jiijiida iyo maxaa gelinaya aniga?
Anigu hadda waxaan kaa celinayaa, ma naag caddaan ha guursan ba?
Anu naag Soomaaliya wallahi uma socdo, dartu ku sheegay. Anu naag caddaan u socdaa, been baa rabtaa mise run?
Oo haddeeraaba dalka tagtay, caddaan guursano kidaa soo tuuro.
Xagee u jooga? Anugu 6 sanaan dalkaa 4 sanaan joogaa.
4 sano haddaad joogto, 28 sano, 29 sano hadda ii dhashay, nin caddaanana kuma hamiyi karee. Maxaa na anuu Soomaali baan ahay.
Maya. Gabadha iskoolka isla dhiganaa, iskoolka isla dhiganaa, baaskiilka isla kaxaysanaa. Anu waxaan wataa baaskiilada korontadaan wataa hadda. Iskoolka marka soo baxa xagga dambaan soo saaraanaa.
Hadda waxaan kaa celinaya, ma naag caddaan ha guursan ba?
Dee gabarh Soomaaliyeed ma buuq iyo waalideeda rabtaa? Waa yeeri TikTok.
Gabdhaha Soomaaliyeed ma TikTokay wada joogaan? Afarta Ilaahay nacay baa TikToka joogtay.
De maya, dadkan way istilmaamaan, maa moogto? Waa la istiltilmaamaa.
Gabar caqli la TikToka ma soo
Naa ninkaa ninkii ku furay media ku jira, adna media soo gal oo ninkan wax beera ka sheeg, waxaa lama qaadi kara.
Oo Miidiyaha hadduu ku jiro amba miidiyahan ku jiro, weligiis miidiyuhu ku jiri jiray, dantaydaana aqaanaaye, maxaa iga galay maadhahdi?
Maamo. Maya, anu maamo waa tashaday maalinta dalka imid. Aniga been kuma sheegayo, naaga caddaana inaan guursado. Haddana qaangaadhkayga wax yar baa ka dhiman. Hadda qaangaadhkaasu waxaan rabaa markuu dhammaado, saa markaan u qaangaadho, aan afkii iyo afkeedii aan si wacan isku fahanay oo si wacan isku waxeelnay, iskugu soo dhawaanay, inaan aroos yaroo jimlahaana dhigto keligiiya. Hadhow macal haddaa kala tagtaan, beri halkaa kuusoo fadhiisanaysa naagta caddaanka danteeda qabsanaysaa, moogta?
Oo xagga lacagba ma haysatid, waaba lagu hayaay, ilma yaroo saqiira watay. Goormaa lacagta haysa?
Dee waa ka baxaya, haddaa ka baxaya, maamo.
Maxaa markaasaad shaqaysanaysaa?
Dee markaan ka baxo, aan gabadhii guur ku ballanno, xoogaa de khasab waa haystaa. Naagta caddaanka aroos iyo waxaa weyn ma rabto.
Haye walle.
Aroos iyo hool iyo in loo kireeyo iyo inay reero badan iyo qaraabadayda lacag u dirayo. Hooy naagta macal hooyadeed iyo aabeed caddaanka lacag kaama rabaan, moogta?
May, lacag kaama rabaan, laakiin kaniisadda iyo waa tegaysaa.
Kiniisad maxay ah?
Xaggee laidinku meherinayaa?
Dee gurigaa ku meerisananaa gabadha. Shiikh baan geenaya, halkaa ku meeri bes. Shiikh baan geenaya, halkaa ku meeri bes. Siday dadku isku afgartaa weeye.
Holandaysku soo ma ogid dad diinta aad uga adag weeye, ma ogtaha? Ma la socod, ma weydiiso?
Diinta anu diinta miyaa ku khasbaya? Ka bax maanaa kuleba. Diinta haysta haysta. Hadday iyadu qalbigeeda ka soo gooda inay ka baxdana de waa okay, laakiin qofna bini'aadam diin laguma khasbi karo.
Saa iyadoo gaalaha ma iskala joogaysaa weligaa yaalaha?
Dee haa, anu ma khasaba inaan diinta ka saaro qofka
Doofaarkana waa la cunay.
Ya.
Doofaarkana ma la cunaysaa?
Maya, cuntada Soomaaligaan barayaa. So cuntada Soomaaligaan barayaa, waa isku dhadhayaa. Cuntada aniga ii karaadna waxay cunaysa karsiyaday u taalla qofka moogta.
Ee see loo kala ilaalin karaa hilib geel haddaad maanta soo gadatid, mididaad ku goysay iyo macalgadaad ku walaaqday iyo digsigaad ku riday iyo meeshaad ku jarjartay, doofaarkii bay soo gadanaysaa. Doofaartu markay soo gadatana
Maama cayna soo dhamalihi.
Soo shaqo ma aadaya sidoo guriga naagti ma joogto, ma ninku waxaan karinayo iga warqabaa?
Dee cuntadayda markaan karsado, iyadoo cuntada karsato, dee waxaygaan meel baan dhiganayaa.
Okay.
Talaadeed wadda.
Adaaba Karsanaysa, adaa karsanaysa cuntadaada.
Oo hadda maanaa karsadee.
Cuntadaada karsanaysa.
Oo hadda maanaa karsadee.
Hadda maxaa naagta u guursanaysaa haddaadan cuntada cunto kuu karinayn?
Dee naagta eeg, naagta caddaanka ma ogtahay badanka macal guryaha waxa kama cunaan, ma ogtahay?
Ah, dharkan ayaa kuu dhaqaaya?
Tiyada ay dhaqaysaa, waa caadi taas.
Gurigan ayaa ka shaqaynaya?
Yaa.
Gurigan ayaa ka shaqaynaya?
Guriga de hadday tiraahdo iga shaqe, waa uga shaqaynaya, no problem.
Adeeg ayaa doonaya?
Adeega iyada, adeega anaa doonanaya la wasraacan aniyadu. Dee adeega ifri lama doonta, maalin gaaraa la doontaa, Talaadadoo kale, Axadoo kale, maalin maalmo gaaraa la doontaa, maamo.
Ah, okay. Dharka haddii la dhaqo yaa feeraynaya? Ilaa waa wax imaan doona. Waxa hadda kuu sheegaya hadda qooq baa ku haya.
Dee eeg maamo, dharka ama iyadaa feere, maamo, wixii aan cunto ahayn iyadaa feeranaysa. Waxaa maamo qofku waa inaad bartaa. Hadda gurigeygay timaadaa Axad oo kale, waa intii timaadaa oo kale, waa tutusaa cunta iyadu cuntada suuqay ka soo gada, cuntada Soomaaligaan tusaa, waa barbara. Hadda laftigeeda kijadan wallahi mararka qaarkood geliyaa, marka hadday soo raacno oo kale, ay fasaxa leedahay oo kale, iyo markay aniga israraacan oo kale, iyo waa kijadan soo geliyaa.
Intee baa lagu ogol yahay adoo nin muslina naa gaala intaa qabtid?
Taa maama ma sheegi karo.
Shiikha ma weydiis?
Laakiin su-aal baan aaminsanahay oo aan diinta ku maqlay: qofku diin kuma khasbi kartid qofka biniaadanka ilaa uu qalbigiisa ka imaado inuu qofkaas diinta qaato, laakiin qof biniaadan kuma khasbi kartid.
Ma og tahay ninka muslimka ah gabar gaalaa wuu guursan karaa, laakiin limitka loogu talagalay yaa waqtiga loo waqti yar baa loogu talagalay. Marka waqtigaas culimmada waa inaa weydiisaa, intee baad naag gaalaa qabi kartaa?
Hadda ma taqaanaa wiilka AJ Family?
AJ Family ma naag muslim uu qabaa? Waa fadara ayagoo dhan.
Maya, eeg.
Family.
Su-aal baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi gabadhaada ma wuxuu yidhi gabadheeda diintaanu kuma khasbo, ama iyadaa qaadanaysa ama qalbiga ilaa maalinta ka keenta kuma. Marka qofka qalbigiisa maama wey, ogow.
AJ Family ma kuu falanqeeya?
Haa, ii falanqee.
AJ Family naagtu guriga ayadaa iska leh.
Kow.
Reerkoodaa lahaa oo lacag leh oo siiyey.
Kow.
AJ Family muslim khaalisa muu aha naagtiisa wataa cadaysinka ah oo suuqa ordaysa. Gabar Soomaaliyeedoo sideeda u ordaysa haddii la arko waa la caayi lahaa tiisu, laakiin wataas baaraawaqlinayso dhaqankeedii iyo cadaanimadeedii iyo howlaheedii wadata weeye.
Waa gartaa.
Marka haddaad noqonaysid asagoo kale, AJ Family waa housewife, gurigaasaa ka shaqeeya, naagtu way shaqeysaa, waa nurse.
Dee anigaba gabadhaydu hadday wax dhigato tiraa guriga iga shaqa, waa uga shaqaynayaa dee.
Marka housewife baa noqonaysaa adna.
Weliba ku xisaabtanoo gabadhan hadda guursanayo reerkeeda iyada keliya dhalay, aniga hooyada iyo aabaheed waa lay bara.
Xoole ma leeyihiin?
De guri iyo de waa nin de iska gaaro wato iyo.